بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiina Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin.
Maanta maxaa noo wadaa, asxaabay? Maski aan inaba caadi ahayn, wejigaaga ku dhalaali oo maqaarkaaga ku kala jiid oo wejigaaga wax la feereeyay camal. Hadduu hore feereys ku ahayne, waaba kasii hortegaysaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxyaabihii aan u baahneen ayaa marka ugu horeeya hordhacaya, insha Allah. Marka ugu horeeya meeshan waxaa keysanaa waa ukun. Ukuntaneeti xabadda dhan ayaa isticmaaleynaa, laakiin marka ugu horeeya qeybta cadaanta isticmaaleynaa, kadibna qeybta jaalaha ah, insha Allah. Hadduu uu wejigaaga saliid leeyahay, qeybta cadaanka bis ayaa kugu filan hadduu Ilaahay idmo. Meeshan waxaan ku haystaa waa malab. Meeshan waxaan ku haystaa waa burkeena caadiga. Burkaan haddaa haysanin, waqti xaadirkaas uu gurigaaga yaalin, bariis ayaa shiidi kartaa, budo ka dhigi kartaa ama boorash ayaad isticmaali kartaa. Iyo meeshan waxaa aan ku haystaa kafee. Kafeega wuxuu wejiga u sameynayaa dead skin ayuu ka qaadayaa, wejigaaga wuxuu ku siinayaa glowing ama biriq biriq ayuu ku siinayaa, nuur nuuraayo. Ukunta markaa uu soo noqono, wejiga ayay ku nafaqeyneysaa, qaleelkay kaa baabi'ineysaa. Sidoo kaleeto wejiga ayay ku kala jiideysaa, waxyaabaha madmadowga oo wejiga kaaga harsane way kaa baabi'ineysaa. Malabkana waa mutahar oo wejiga ayuu ku nadiifinayaa. Burkane wejiga wuu ku nuurinayaa, wuuna ku kala jiidayaa. Qolfihii dhintayne waxay kaa caawinayaa inuu kaa soo dejiyo, insha Allah. Isku ogaada, waxaan oo dhan gurigaaga jikadaada ayaad ka heli kartaa. Marka aan gudagalno, bismillah. Marka ugu horey waxaa soo qaadayaa 2 qaando oo burka cadka ah. Waxaa ku xigo ukunta. Wax adaga aan rabaa. Adiga xitaa haaf ku shub, hal wejiga kaligaaga leh haddaa isticmaaleysid, insha Allah. Hadda waxaa ku darayaa malabka. Malabka ugu yaraan qaando yar camal aa ku daraa. Kadibna waxaa ku darayaa kafeey, hal qaando oo kafee. Waxaa ku daray laba xabo, 2 qaando oo saan eh oo bur eh, qaando yar oo malab eh, xabid ukun iyo qaando kafeey. Waa ujeedeen oo maleynaa. Hadda waxaa sameynayaa, waa isku qasayaa. Waa ujeediyey, ukunta khafiif waaye. Waxaa waaye yacni way jijiidmeysaa intay ka dhex galayso, waqti waaye, waqti sii. Haddaa rabtid xitaa geedka doolshada lagu garaaco oo gacanta ayaad isticmaali kartaa. Alaabtaneeti haddaa isticmaashiin, insha Allah waa kasoo ducey doontiin. Isbuucii waxaa marsan kartaa 2 jeer ilaa iyo 3 jeer. Waxa jirkaaga inaa ka badisid ma fiicno. Haddaa ka badisid, waxaa laga yaabaa waxtarkii uu wax ku tari lahaa inuu kugu yaraado. Marka isbuucii 2 mar ama 3 mar waa kugu filan yahay, insha Allah. Marka waxaa la rabaa si fiican inaa u garaacno. Waa ujeediina u maleynayaa.
Waa ujeediinaa umaleynaya kuuskuuskaas dhan aan la rabaa inaa baabi'ino oo liisha ka dhigno. Ani idinkaan ii tusooyaa, laakiin idinka waa sahalsan kartiin insha Allah. Makiinada lagu gacanta oo doolshada ayaa ku garaaci kartiin, xitaa farkeeti haddaa rabtid isticmaal, laakiin ani farkeetidii waxaas waxaa u diidayaa xoogaa muraay muraayo camal waa, ma fahanteen? Meeshaan ay qasqaseysaa markay wax duuwaayo kaamirada ay qasay. Maleyna si fiican u ujeediin. Waxaa ku darayaa hadda qeybtii ukunta, qeybtii gaduudneeda ku daraa, gaduudneed kulaha, ukunta qeybteeda jaalaha hadda ku darayaa. Ujeediin, maskigaadheeti ma dhigmaayo asxaabey. Marka xitaa haaf ukun isticmaal, because wejiga kuli makuu wuu kaa badanayaa. Sidoo kaleet waxaa sameyn kartaa qoortaa marsan kartaa, gacmaha marsan kartaa. Mar walbo markaa marsanaysid maski, isku day gacmaha iyo qoortan inaad ku dartid insha Allah. Waa ujeediina umaleynayaa sidaa rabna waaye. Waa ujeediin hadda okay waaye. Waxaa sameynayaa hadda, waxaan rabaa inaa idiin tusi. Marka ugu horey waxaa sameynaysaa wejigaaga biyo qandac ayaa kusoo dhaqaysaa mar walbaba haddaa channelka ku xiran tahay. Intaas waan sheegaa. Biyo qandac markaa kusoo dhaqdid kadibna maskigii ayaad marinaysaa. Waa ujeediin, aniga waxaa soo qaatay buraash, weli midkaan mid yar waaye. Buraash alla buraashka markaas haysatid ayaa isticmaali kartaa. Waxaa sameynaysaa marka dhowr jeer ayaa ku celcelinaysaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamtiin. Hadeertaan waa marinayaa, dhowr daqiiqa ayaa sugayaa camal. Marka uu qalalo haddana waa kor saarayaa, ma fahamteen? Dhowr jeer, adiga afar jeer camal. Markuu qalalo haddana saar, haddana markuu qalalo saar, kadibna ilaa oo inta marka ugu dambeysa uu qalalo, kadibna iska dhaq. Waxaa ku dhaqaysaa biyo qandace, kadibna ugu dambeynta waxaa kusoo xiraysaa biyo qabow sida dulduleelkii uu u furmo, ma fahamteen? Waa kana saana yeelayaa maanta oo dhan. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen. Marka maxaa sameynaysaa? Afar mar hadeertaan saana dhahday, wuu qalalay, haddana mar kaleetaa saaree, haddana wuu qalalay, haddana mar kale, haddana wuu qalalay, mar kale, afar jeer. Markaa saas wejiga dhan aa u wada marisid, kadib uu kugu qalalo oo kugu taagmo, waad iska dhaqaysaa, biyo qandaca ku dhaqaysaa, kadibna biyo qabow sidaa hore niigu sheegay. Insha Allah waxaa rajeynayaa videoga inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Quruxdiina gacanta ku haysta, badsada biyaha cadaanka iyo waxyaabaha greenka. Haddaa videogan ka heshin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiin, commentiga ku dhaafa. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama, bye bye.